Imam Ahmad ibn Ibrahim al-Ghazi, known in Somali as Ahmed. This man faced the Ethiopian Portuguese alliance more than 480 years ago. Imam Ahmad was born in the city of Zeila around the year 912 Hijri. During his youth, he grew up in the Adal Sultanate. He grew up as a young man, but these were not peaceful times.
Ninkan waxa uu ku leeyahay Soomaalida iyo Etoobiyaanku markii ay dagaalamaan oo furimaha hore joogaan, Soomaalidu Etoobiyaanka waa ay ka adag yihiin buu yiri, iyagoo Soomaalidu dad yar ah oo Etoobiyaanku ay intaasoo kun oo jeer kusoo labanlaamaan mar walbe. Hase yeeshee Soomaalidu gelinka hore ka quustaan buu yiri Etoobiyaanka, laakiin Etoobiyaanku waxa ay ka dhiman waayeen oo ay ka nool yihiin waxa weeye boqortooyo Kristan ah, waxaana ilaashada wadamada kale ee Kristanka ah. Mar walba oo Soomaalidu Etoobiyaanka jebiyaan oo ay saddex meelood oo meel ka mid ah dhulka Etoobiyaanka Soomaalidu qabsadaan, waxaa usoo gurmada Kristanka kale iyo dowladaha waaweyn oo kale ayaa usoo gurmada. Sidaas ayaana mar walba Soomaalida lagu soo jebiyaa buu yiri. Xitaa waxa uu ka sheekaynaya Ingiriiska waxa uu Etoobiyaanka dhulka Soomaalida u siiyey buu yiri waa nashqad ama qaab dagaal oo islahaa buu yiri Soomaalidu kolley dayn ma hayaan Etoobiyaanka, macnaha Etoobiyaanku kama daayaan buu yiri Soomaalida farafarayn iyo orod, Soomaaliduna Etoobiyaanka ka adag buu yiri. Marka Ingiriisku waxa uu dhulkan Soomaalida u siiyey buu yiri Etoobiya waa in marka dagaal ay Soomaalidu soo qaado ay qabsadaan buu yiri dhulkoodii oo dhulkoodan macnaha la siiyey Etoobiyaanka, waxaa laga difaacaya Etoobiyaanka dhulkooda gebi ahaanba. Waxa uu kuleeyahay ninkanu dhulkan Soomaali Galbeed ee Etoobiyaanku haysto waxay u haystaan buu yiri difaac in ay Soomaalida iskaga difaacaan. Ninkan taariikhda uu ka sheekaynayo Soomaalida iyo Etoobiyaanka waxa ay soo jirtay ilaa iyo mar hore. Taariikhdiisan hadda maanta aynu dul istaagi doono waxa ay ku saabsan tahay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Gurey. Waxa uuna soo qaatay Axmed Gurey sida uu u mideeyey Soomaalida mar, islamarkaana Itoobiyaankii oo boqortooyo guun ahayd uu uga takhalusay biyo isagoo ciidan yar wata. Etoobiyaankana markaas waxaa usoo hiiliyey buu yiri, asagoo qabsaday saddex meeloodoo meel dhulka Etoobiya, waxaa usoo hiiliyey buu yiri boqortooyinkii Bortuqiiska iyo dowlado kale ayaa usoo hiiliyey Etoobiyaanka oo ka fujiyey markaa Soomaalida. Dagaalkii ku xigay ee Soomaalida iyo Etoobiyaanku ay si toosa u dagaalameenna waxa uu ahaa buu yiri kii 77-kii ciidamadii Soomaaliya iyo kii Etoobiya dhex maray, oo iyagoo Etoobiyaanka laga quustay reer galbeedkii iyo Midowgii Suufiyadoo dhan dhammaantood ay usoo hiiliyeen buu yiri Etoobiyaanka, Soomaalidana sidaa lagu soo jabiyey. Aynu isku soo laabane bal taariikhda wax yar oo kamid ah Etoobiyaanka iyo Soomaalidu meesha ay isla soo mareen iyo sida mar walba Etoobiyaanka hilfaha loogu laabi jiray. Halka caqabad ah oo hogaamiye kasta oo Soomaaliya oo damca inuu Etoobiya la gala dagaal, waxa uu sheegay laba caqabadood inuu marka hore la kulmo gebi ahaanba. Mid dhibaatada ugu weyn oo la kulma waa in uu mideeyo horta qabiilada Soomaaliga, qabaa'ilka Soomaaliga. Haddii la mideeyo cid hor istaagi karta ma jirta buu yiri. Laakiin marka hore waxaa adag buu yiri oo halgamayaashii Soomaaliyeed oo dhan ku adkaatay in ay mideeyaan qabiilada Soomaalida. Dabcanna waa dhibaatada koobaad ee ina haysata, laakiin markii la mideeyo Etoobiyaan iyo waxaasoo dhan midna uma hambaasayaan buu yiri. Aynu isku soo laabane wax yar taariikhda Axmed Gurey iyo halgankii dheeraa ee uu Etoobiya la soo maray. Ninkan waxyaabaha kale ee uu leeyahay, muuqaalkiisaan muuqaal aada u dheer buu ahaa, waxaa ka mid ah in uu leeyahay Soomaalida Ilaahay baa badayd uga dhigayba Islaamka. Sababtana waxa uu ku sheegay Bortuqiiskii iyo Etoobiyaankii waxaasoo dhan waxa ay doonayeen buu yiri in ay gacankan Cadmeed jabsadaan oo Badda Cas jabsadaan, kabacdina ay Madiine iyo Maka qabsadaan buu yiri, halkaasna ay ka maamulaan Islaamka, Islaamkana guud ahaan ay sidaa ku qabsadaan. Laakiin waxaa laf dhuun gashay ku noqday oo carqaladeeyey howlgalkaas oo dhan waa Soomaalida. Aynu isku soo laabanay videogan wax yar ila daawo aadka u quruxda badan.
Al-Imam Ahmad ibn Ibrahim al-Ghazi, known in Somali as Ahmed Gurey. This man faced the Ethiopian Portuguese alliance more than 480 years ago. Imam Ahmad was born in the city of Zeila around the year 912 Hijri. During his youth, he grew up in the Adal Sultanate. He grew up as a young man, but these were not peaceful times. The Ethiopians attacked the Muslim lands, they took a lot of women and children and lots of livestock. Imam Ahmad then united the Somali tribes under the banner of Islam and began a series of decisive battles to regain territory and free those kidnapped people. The first major battle was the Battle of Shimbra Kure in 1529 Gregorian, where he faced an Ethiopian army 10 times larger than his own, yet he defeated them using Ottoman cannons. This was the first appearance of firearms in the Horn of Africa. He continued his advances, invading the Ethiopian highlands, reaching Aksum, and nearly brought all Ethiopia under his rule. This brother was not joking. Around 1529, Portugal was under the King João III. He reigned from 1529 to 1557 and was known For expanding the Portuguese Empire, literally all over the world. He was crucial in strengthening the colonial administration and supporting global exploration during the Age of Discovery. That's why Brazil speaks Portuguese. In those times, the Portuguese were not interested in colonizing or occupying vast masses of land. They just didn't have enough people. It was started from a small kingdom. It's not even, it's probably a third of the Iberian Peninsula. But their strategy consisted of occupying major port cities alongside the west and east coasts of Africa and some parts of India. Their navy force controlled maritime trade, but they always had a religious motive. Crusades, maybe? The Portuguese had a plan to take over Medina. Listen carefully. They had a plan to take over Medina and dig up the body of the Prophet ﷺ, take him as a hostage in order to negotiate with the Muslims, mainly the Ottoman Empire, control over the Mediterranean, Palestine, and other ports. They started building a partnership with the Ethiopian Empire and also with the Ismailis in Persia. They agreed to clamp down on the Muslims from the east and the west and take control of their holy sites. That was their form of crusades, if you ask me. Problem is, Imam Ahmad was interfering with all that. He was weakening their Ethiopian allies. He was taking more territory. He's controlling the
Hagaag, muuqaalkan muuqaal aada u dheer buu ahaa, laakiin guud ahaan waxa aynu kusoo gabagabaynay wax yar oo aynu guud ahaan ka qaadanayno dulucda sheekada oo dhan oo ku saabsan sida Soomaalida iyo Itoobiyaanka Ilaahay uu isku daba dhigay, oo mar walba Itoobiyaanku ay Soomaalida usoo daandaansan jireen, islamarkaana Soomaalidu ay casharo lama ilaawaana u dhigi jireen Itoobiyaanka, oo mar walba Itoobiyaanka waa laga quusan jiray, laakiin Ilaahay waxa uu ku badbaadin jiray Itoobiyaanka. Dadyowgii kale oo Kiristanka ahaa ayaa caawin jiray Itoobiyaanka, halka Soomaalidu aysan weligeedba wax garaba ka helinin dowladihii kale caalamka ka jiray, kuwii Islaamka ahaa iyo kuwii kala toona, oo ay Soomaalidu mar walba keligood wajihi jireen Itoobiyaanka markastana. Taariikhdu siday ahayd weeye. Marka ninkan waxa uu sheegay Axmed Gurey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, halgamaagii Soomaaliyeed, inuu ku dhashay magaalada Saylac taariikhdu markay ahayd 912-kii hijriga markay ahayd, adigu waa taqriiban 400 iyo adugu waa 500 oo sano ka hor ayay ahayd taariikhda uu dhashay Axmed Gurey. Taariikhda uu dhashay iyo waxyaabahaas markii uu ka sheekeeyey Axmed Gurey, waxa uu sheegay markii uu soo barbaaray Axmed Gurey markaas Itoobiyaanku in ay fara ba'an ku hayeen qabaa'iladii Soomaalida iyo sidoo kale dadyowga Islaamka ahaa ee bariga Afrika degi jiray. Mar walbana Itoobiyaanku ay kusoo duuli jireen oo ay qafaalan jireen dadka, islamarkaana ay dumarada iyo caruuraha ka haysan jireen. Haddaba Axmed Gurey waxa uu ku barbaaray iyadoo oo Itoobiyaanku ay tacadiyo aada u ballaaran u geysanayaan dadkiisa. Isla markiiba Axmed Gurey waxa uu kabaha u idladay sidii uu u midayn lahaa qabaa'ilada Soomaaliyeed. Isla markiiba waa uu mideeyey qabaa'iladii Soomaaliyeed, waxa uuna dhisay ciidan Soomaaliyeed, ulajeedkooduna ahaa in gumaystaha Itoobiyaanka looga hortago, weliba ciidamada Itoobiyaanku kumanaan jeer ay ka awood badnaayeen xulufadii markaas uu sameeyey Axmed Gurey. Waxa uuna bilaabay Axmed Gurey duulaankii ka dhanka ahaa Itoobiya, dagaalkaas oo la magac baxay Shimbiro Gure. Dagaalkaas oo socday ugu yaraan hal bil ayaa Axmed Gurey waxa uu ku jebiyey ciidamadii Itoobiyaanka, islamarkaana waxa uu gacanta kusoo dhigay oo uu soo furtay dadkii Soomaaliyeed ee ay horey u qafaasheen Itoobiyaanka. Ciidamada Itoobiyaanka oo kumanaan jeer ka awood badnaa ciidankii Soomaalida, hase yeeshee ciidanka Soomaalida oo wadaniyad iyo hal adeyg adeegsanayay ayaa jebiyey ciidamadii Itoobiyaanka ah, kuwaasoo afka ciidda u daray maalmo yar gudahood. Islamarkaana ciidamadii uu hogaaminayay Axmed Gurey waxa ay qabsadeen dhulka sare ee Itoobiya, waxa ayna qabsadeen boqortooyadii lagu magacaabi jiray Aksum, iyaga oo inta badan gacanta ku dhigay goboladii muhiimka ahaa iyo magaalooyinkii muhiimka ahaa ee Itoobiya. Dagaalku intaa kuma uusan sii joogsan, hase yeeshee dagaalka waxaa kusoo biiray boqortooyadii Bortuqiiska oo iyadu markaas doonaysay in ay qabsato gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas, si ay ganacsigeeda ugu fidiso ilaa iyo Baabul Mandab ilaa iyo badweynta Hindiya. Hase yeeshee carqalada keli ah ee hor istaagtay xulufadii Bortuqiiska iyo sidoo kalena Itoobiyana wiiqday waxa uu ahaa Axmed Gurey iyo xulufadiisa. Haddaba Axmed Gurey iyo xulufadiisa Itoobiyaankii iyo Bortuqiiskii iyo wixii isjiidanayay oo dhan horta hilfahay u laabeen, iyagoo Itoobiyaanka dhul badan ka qabsaday oo inta badan dhulka Itoobiyaanka qabsaday ayaa xulufooyinkii Bortuqiiska iyo waxyaabihii kale oo isjiidanayay ayaa soo jebiyey Axmed Gurey iyo ciidamadiisa. Sidaas ayayna kaga soo baxeen dhulka Itoobiya. Hase yeeshee waxa ay u diideen oo laf dhungashay ku noqdeen Bortuqiiska iyo dadyowgii kale oo hogaaminayay in ay cag soo dhigaan Badda Cas iyo badweyntan Hindiya ee dhinacan Baabul Mandab, iyaga oo markaas Bortuqiisku hamigooda uu ahaa in ay ka gudbaan gacankan Cadmeed, islamarkaana ay qabsadaan dhankan iyo Carabaha. Marka ninkan waxa uu ku leeyahay Soomaalidu waxay laf dhuun gashay ku noqotay, buu yidhi, dad kasta oo isku dayey in ay Baabul Mandab ka gudbaan, islamarkaana ay diinta Kiristanka ku faafiyaan dhankan Carabaha, iyo sida oo kalena ay rabeen in ay qabsadaan dhinacan iyo Maka iyo Madiina iyo eriyadaasoo dhan. Waxyaabaha keli ah ee dayrka u noqday ama buurta adag ee lasoo tilaabi waayey waxay ahaayeen Soomaalida. Haddaba ninkan muuqaalkiisu aad buu u dheeraa, laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee aynu muuqaalkiisa ka dhex fahmi karno waxaa ka mid ah in Etoobiyaanka iyo Soomaalida, sida uu sheegayey, mar walba Soomaalidu ay adag tahay oo saacadaha dagaalka marka la joogo Soomaalidu isla markaba ay hilfaha u laabto, laakiin Etoobiyaanka waxa ay ku baxsadaan oo soo nooleeya waa dadyowga kale oo markaas caawiya. Arrinta kale oo meesha taalla waxa ay tahay qabiilada Soomaalida oo mar walba iyagu kala jajabnaa ayaa qof kasta oo halgamaa waxa ay dhib ku noqotaa in uu mideeyo oo hal awood uu ka soo saaro. Guntii iyo gunaanadkii, waxa aynu sheekadan ka dhex fahmi karnaa Soomaalidu markii ay isku duuban tahay cid hor istaagi karna inaysan jirin, horeetiya dambayto ama dadyowga hore oo Soomaalida ahaa, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba. Laakiin cilada ugu weyn ee haysata ee dadkan ragaadisay in ay tahay kala qaybsanaanta iyo intay iyagu isku sii jeedaan in xeero iyo fandhaal walba ay kala dhacaan. Haddaba sheekadan wixii aad ka fahantay qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelya saaxiibayaal.